وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale noo suurtageliyey cibaadadan aadku qiimaha badan ee salaatii jumcada ah inaan tukanno. Insha Allahu ma dheereen hayo khudbadeenna qodobo ku saabsan. Khudbada waxay ka hadlaysay camal yar oo aad ku mutaysanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno inuu kugu geeyo. Marka u horreysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada wuxuu u abuuray inay asaga adeecaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, waa ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa uu ku leeyahay. Wax walba oo adduunkan aad la timaadana waa lagu xisaabinhayaa. Iyadoo saas tahay oo dunuubta aad u fara badan tahay oo ibni aadanka maalinta qiyaamo qayb ka mida dembi badan uu la tagahayo, oo amhaalu ljibaal uu Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu ku miithaaliyey, oo wuxuu yidhi dad baa imaan doona maalinta qiyaamo dembigooda uu la eg yahay buuro, dembiga ay galeen buuro uu la eg yahay ayay imaan doonaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommaha ballanqaad ayuu bixiyey. Ballanqaadka waxay tahay qofka dembi gala ee laakiin aan shirki la imaanin, intuu dembi la yimid oo marka waxaa weeye dembi dhaaf ah ayaan siin hayaa buu Ilahi subxaanahu wa tacala le maalinta qiyaama. Hadday saas tahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa aad iyo aad bay waxa weeye u weyn tahay, addoommadiisana way daboolaysaa. Marka waxaa naloo sheegay dembiye waaweyn oo la yidhi kuwaa ka dheeraada, kuwan yaryarkee waa nilii dhaafi, laakiin kuwaa towbay u baahan yihiin, kuwaas towbay u baahan yihiin, oo qofkan ka toobad keenin mashiicada Allah ayuu ku soconayaa. Kuwana mashiicadu ku socon maalinta qiyaamo, oo hadduu Ilaahay doono wuu cadaabi, hadduu doono Ilaah subxaanahu wa tacaala waa qafuur raxiim, uu iska cafin. Waa dembiga kabaa'irta la yidhaahdo, waa beenta, macsiyada, noocay dooni ha noqoto. Dembiyada la tiriyee waaweyn ilaa 70 la gaarsiiyo, culamada qaar ay tiriyeen, dembiyada iskaga dheeraada ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa weeye in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Ilahi subxanahu wa tacaala qur-aankiisa leeyahay, haddaad ka dheeraataan dembiyada kuwooda waaweyn, waxaa weeye waa inii dembi dhaafaynaa, jannana waa ina gelinaynaa, jannana waa ina gelinaynaa. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa weeye addoommadiisa waa arxamu raaximiin, inta wax naxariisata Allah oo u naxariis badan way. Sida qofka waalidka ah cunugiisa, Nabiga sal alay slam wuxuu ku miithaalay maalin haweenay cunug dhabarka ku wadato, oo cuniga iyada oo dhabarka marka waxaa weeye saar rabto uu ka sibqada, sida ay u naxayso ayuu Allah subxaanahu wa tacaala waxaa weeye addoommadiisa u jecel yahay oo naxariistiisa ay u daboolaysaa. Haweenayda cunigaa in uu dhulka kaga dhacasay oo uga naxayso ayuu Allana subxaanahu wa tacaala kuu rabay inaad naar gasho, wuu jecel yahay inaad jannadiisa gasho. Amar buu marka qaado ku yidhi, qofkii adeeco Ilaahi subxaanahu wa tacaala janno ayuu waxaa weeye oo u abaalgudahayaa oo uu siinhayaa. Walidaalika Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi in Allaha yabsudu yadahu liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay gacantiisuu fidinayaa habeenkii sida kii maalintii gafay oo u dembi dhaaf. Yaa towbadkeena u towbad dhaafa, yaa dembi dhaaf weydiisana u dembi dhaafa ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wayabsud yadahu binnahaari liyatuuba musii'u leyl, kii habeenkii gafay si uu ugu dhaafo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay wallahu yatuubu calaykum, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Allah wuxuu jecel yahay inuu inaga toobad aqbalo ood u noqotaan. Shaydaanna muxuu rabaa? Shaydaanna inaad toobad la imaanin buu rabaa, taasuu ka dagaalami oo inuu ina dhumiyo oo waddada xaqa naga dhumiyo ayuu rabaa. Acmaasha jannada lagu mutaysanaya waxaa ka mid ah inaad la timaado towxiid khaalis ah oo shirki aad ka dheeraato, kufri iyo nawaaqidiisana aad ka dheeraato, towxiidkaada mid badhaxla oo khaalisa uu noqdo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala keligii aad adeecdo. Ninkiisa marka waxaa weeye Ilaahay la kulmo maalinta qiyaama asagoo aan shirkinin, kufrina aan la imaanin, dembi macaasi intuu dooni ha wato, Ilahay baa ballan qaaday. Nabiga sala Allahu alay wasallam wuxuu leeyahay, Ilaah baa xadiid qudsi wuxuu ku yidhi man laqiyanii biquraabi alardi khataaya, ninkii ii imaada maalinta qiyaamo arlada muggeed oo dembi ah, shardi baa xidhan marka, laa yushrik bii shay-a, aanan ii shariig yeelin, sawaan fii xukmihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw fii rububiyatihi wa Waxaa weeye uluuhiyatihi, mar midnaan dhanna iga sharig yeelin. Qofka isaga muxuu mutaysanayaa? Laqiituhu bimiliha makfira, arlada muggeed oo dembi dhaaf ayuu ilaga kulmahayaa buu leeyahay oo loola imaanaya Ilahay nicamkiisa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay, sal alay slam wuxuu noo sheegay usbuucii laba maalin oo addoommada Ilaahay aan u sharig yeelin loo dembi dhaafo. Oo nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: tuftaxu abwaab aljanna, iridaha jannada laba maalin baa la balqaa oo la furaa, yowma alithnayni waalkhamiis, maalinta Isniinta iyo Khamiista. Markaasaa waxaa loo dhaafahayaa, yukfaru likulli cabdin laa yushriku billaahi shaya, qof kasta oon Ilaahay shirki aan u samaynin oon waxba la wadaajinin ayaa loo dembi dhaafi. Waa nicmo sooma? Adoo waxba la imaanin ayaa lagu dembi dhaafi. Laakiin laba qof maya, ilaa rajulan, nin baa loo dembi dhaafayn. Waa kee kaas? Kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, asaga iyo walaalkii oo muslim ah, walaalkii oo muslim ah iyo asaga ayay cadaawo dhex taallaa. Markaasaa waxaa la leeyahay: andiruu haadayni, labadan u kaadiya, ha u dembi dhaafina, kuwan u kaadiya, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan, ilaa ay ka heshiiyaan. Walidaalika nabiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: qof muslim qof muslim kale uma bannaano inuu ka haajiro fowqa 3 ayaam, 3 maalin wax ka badan. Inaad u xanaaqsanaato ood qalbiga wax ugu hayso walaalkaaga muslimka, wax kastuu kuu geysto, ma bannaano 3 maalin wax ka badan oo aad salaanta ka qaadi weydo. Haddaad yeeli weydo, adaa ku dhib qabo, adaa dembigaada la dhaafayni. Maalmaha Isniintii Khamiistii ee addoommada muslimiinta loo dembi dhaafo adigaa waayi. Shaxnaa, shaxnaa waa xiqdi, xasidnimo, cadownimo ood qalbiga ugu hayso walaalkaa kale oo muslim ah oo waxaa weeye diinta Islaamka aad ku walaalowdeen. Marka arrintaas aad ha la iskaga ilaaliyo. Waxaa kaloo Ilahi subxaana wa tacaala waxyaalaha yararkan samayna noogu dembi dhaafayo, dembiye waaweyn oon gallay, waxaa ka mid ah salaada. Salaada aad tukanayso Ilahay wuu kugu dembi dhaafaya. Bal nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay mu'adinka aadaamahayo sawdkiisa intuu gaaro in loogu dembi dhaafi, madda waxaa weeye sawtihi intuu gaaro ayaa loogu dembi dhaafi. Waxaa kale qofka dhegaysanaya mu'adinka markuu dhaho ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, uu dhaho radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiyan wa rasuula, haddii aad saa ka daba tiraahdo, wa ana ashhadu intaad tiraahdo, aad ducadaa akhriso, gufira maa taqadam min dembi, wixii dembi ee ku hormaro dhan baa lagu dhaafi. Bal fiiri, waa hal eray ood ku hadashay ayaa dembiga o dhan lagu dhaafaya. Waxaa kaloo marka waxaa weeye qofka loogu dembi dhaafaya weysada. Weysada aad weysaysanayso, qofka muslimka ah ma jiro oo weysaysanayo ilaa marka waxaa weeye weysadaa midda ugu dambaysa markay cidhibta uu dhaqo oo lugaha faraha ugu dambe biyaha ay ka hooraan, dembiyadiisoo dhan baa la daadin. Walidaalika marka waxaa weeye saxaabo oo nabiga u warramahaya ayuu saxaabi gadaal ka soo gaaray oo uu ka soo warramo weysada iyo si laiskugu dembi dhaafo. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: ninkii tukada laba ragcadood, waxaa weeye dembi dhaaf oo Ilaahay waxaa weeye qalbigiisa adduunye waxba ay soo gelaynin waa loo dembi dhaafi. Markaasaa wuxuu yidhi: ku soo celi rasuulka Ilaahayow, tan waa mid lala yaaba ee ku soo celi. Walatii qablaha axsan buuri, midii ka horreysaa ka daran. Oo maxay ahayd? Weysada. Qof ma weysaysto oo weysada ma wanaajiyo ilaa hadduu weysada wanaajiyo dembiyadiisii oo dhan ayaa hoobanhayo biaakhiri qatratin min alwuduu, biyaha ugu dambeeyo oo farahaada ay ka hoobtaan ayaa dembiga lagu dhaafaya. Waa ficil yar ood samaysay oo fudud. Walidaalika qofka muslimka looga baahan yahay mar kasta weysada inuu ku dadaalo. Weysada ma kaa jabtay? Horey ka weysayso. Musqul baad gelaysaa, magaalaaba joogta hadda, baadiye biilaan ma jirto, musqulaad gashay soo maaha? Weysada ha ka tegin, ha iska tegin, weysayso. Xaajaad guwato, weysayso. Weysada kaa jabta, weysayso. Weysada aad qabtana wax badan bay kaa ilaalin, xataa waa xirsixir, shayaadiin kuguma soo xadgudbi karto qofka intuu weyse qabo. Walidaalika dadka isha iyo sixirka iyo jinka ay ku dhacaan waa dadka weysada ku yar. Dadka weysada badan oo weyse qabo shayaadiin uma soo dhawaan karto, xirsixir bay kaga jiraan. Marka weysada inaad badiso ood ku dadaasho oo waxaa loo baahan yahay, Ilaahayna uu kugu dambi dhaafayo. Waxaa kaloo laiskugu dambi dhaafaa masaajidka oo lagu nagaado, masaajidka oo lagu nagaado. Salaad baad tukatay, dan kalood u ordaysa ma lihid, salaada kale ku sug, salaada kale ku sug. Oo nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: laa yazaalu axadukum fii musallaah maadaama yantadiruhaa. Axadkiin waxaa weeyo inuu salaad ku jiro Ma zaala axadukum, laa yazaalu axadukum fi musal, waxa weeye fi salaatin maadaama fi musallah, meeshuu ku tukada maadaama uu fadhiyo, inuu salaad ku jiro kama suulahay. Qofka salaada ku jiro iyo adiga masaajid iska dhex fadhiyo waxa weeye isku mid aatiin. Haddaad salaad kaleba ku sugayso ood weyse qabto, ood weyse qabto, ood weysada kaa jibin. Waxaa intaas sii dheer malaa'igtaa kuu ducayni. Nabiga sala Allah alay wasalam muxuu yidhi? Almalaa'ikatu tusallii calaa axadikum, qofkiin bay u ducaynaysaa, maadaama fii musallaahu, hor uu fadhiyo booskii uu ku tukaday, masaajidku iska fadhiyo, masaajidka u dhex fadhiyo. Masaajidka maa muhiimadde meeshii aad ku tukatay laazim inaad fadhido maaha, masaajidka gudihiisa waa inaad ka bixin. Maadaama fii musallahu ay fii masjidihi. Maxay leedahay malaa'igta marka? Allahuma akfir lahu, allahuma arxam, ilaahu addoonkan u dembi dhaaf, ilaahu u naxariiso. Malaa'igta ducadeedana waa mustajaabo. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, waxa weeye ma cisyaan lama yimaadaan, waxay ku hadlaan waa dembi dhaaf, waa laguu dembi dhaafaya, waa la aqbalaya, hore laga aqbali. Walaalika salafka qaar ay dhaheen waxaa weeye isaga markuu ducaysan lahaa ma ducaysanhayo, muxuu samayni? Nin kaloo saaxiibkii buu ducayn: allahuma akfir liabi, allahuma akfir licammi, allahuma akfir sadiiqi fulaan, ilaahu saaxiibkii hebel u dembi dhaaf, ilaahu aabbahay u dembi dhaaf, ilaahu hooyada u dembi dhaaf. Asaga ma u ducaysanhayo, asagoo ilaahu ii dembi dhaaf maba dhahay. Markaas maxaa le saa u samayni? Wuxuu yidhi tayda ilaa aqbali warba kama hayo, laakiin waxaan hubaa midaan qofkaan u ducaynhayo malaa'ig baa ii ducayn anigana. Oo qofka walaalkii muslimka ah calaa dahri alqayb ouma duceeyo ilaa malaa'ig baa asagan u ducayni. Walaka milu dalika ala leeyahay. Malaa'igta teeda waa mustajaabo, malaa'igta teeda waa mustajaabo, taydii ilaa aqbali la warba kama hayo dheh, addoon xun aan ha dhici karto, laakiin tii malaa'igta waa lii aqbali. Markaasaa wuxuu leeyahay saaxiibadii iyo qaraabadii buu ducayn, ilaahu u dembi dhaaf wuu leeyahay. Marka waxaa way u ducaynaya waa marka waxaa way waxyaalaha la iskugu dembi dhaafa ayay ka mid tahay, malaa'igtana way kuu ducaynaysaa. Waxaa marka loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ku dadaalo waxyaalaha kale. Ficil yar oon samaynin oo laiskugu dembi dhaafaya waxaa ka mid ah salaadda. Salaadda aad tukanayso, jamaacada ku tukanayso, waa lagugu dembi dhaafaya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam muxuu yidhi isagoo ka hadlaya salaada iyo qofka wuxuu ku mutaysanayo? Wuxuu yidhi: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum, ka warrama buu yidhi saxaaboy ama muslimiinay, haddii qofkiin gurigiisa iriddiisa ay oogu taallo webi oo u yaallo, webi uu qulqulahayo, webi u socdo, ama baraag weyn bay kugu taal, yaqtasilu minhu fi lyawmi khamsa maraat, maalintii shan jeer uu ku qabaysto, ka war shan jeer, ma wax wasaq baa jirkiisa ku hadhaysu nabiga sal alay slam? Waxay dhaheen rasuulka ilaahay wax wasaq oo jirkiisa ku hadhay ma laha. Qofka maalintii shan jeer qabaystaa wax wasaq oo jirkiisa ku hadhay nadiif buu ahaanayaa. Wuxuu yidhi wadalika mithlu salawaat alkhams, salaadaha shanta ah waa sida oo kale. Yakfir llahu, waxaa weeye yamxu llahu bihina alkhataaya, ilaahay wuxuu ku dhaafaa dembiyada. Salaadaha shanta ah ilaahay dembiyada aan galno ayuu noogu dhaafaa. Salaad ma jirto ilaa salaadda kale inta udhexaysay dembigii aad gashay ayaa lagugu dhaafi. Salaad salaada kale inta dembigaa lagugu dhaafi. Haye, Ramadaan Ramadaan inta udhexaysay dembigaa lagugu dhaafi. Xaj xaj inta udhexaysa dembigaa lagugu dhaafi. Ilaahay subxaana wa tacaala ficil yar oon samayno ayuu dembi dhaaf noogu fidinaya, laakiin annagaa fahansanayn dariiqii lagu badbaadahayay oo aan dariiqaa qaadaynin oo waxaa weeye cisyaan la imaanayn. Halka ajir oo wanaag ood samayso, xasano ood samayso, bicashri amhaaliha ilaa 700 adcaaf baa lagu laalaabi. Dembigana hal dembi markaad gasho hal dembi baa lagu qori, hal dembi. Ka waran xisaabta 10 ka bilaaban iyo xisaab kow ka bilaabane, tii kowda hadday ka badayso tii 10 ka bilaabanaysa iyo kasii badanba. Soo annaga dacfi nagu jira maaha, waa iimaan darri iyo waxaa weeye meesha aan naala ayay waxa weeye tusinaysa. Marka waxaa la rabaa qofka inuu ku dadaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa, sadaqada, bir waalidayn, waalidka loo baarinimo sameeyo hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba. Hadduu dhintay see loo baarinimo samayn? Hadduu nool yahay waaba taqaanaa oo cagahaad u dhaqaysaa oo waad u weysaynaysaa oo waad madaxa marka waxaa weeye aad u salaaxaysaa, aabbo aad leedahay oo mar walbaa ducaad ka guranaysaa, waa taagantahay. Hadduu dhintay seed yeeli? Hadduu dhintay sadaqa badan baad u bixin, saaxiibadiina waad xariirin, saaxiibadii waad xariirin. Waa ku Cabdullahi ibni Cumar uu soo maray wiil aabbihii iyo aabbihii isaga ay saaxiib ahaayeen baa u yimid oo reebaadiye. Markaasaa gaadiidku saaraaba ooga degay, markaasaa dharkuu qabay quruxda badnaan uu huwiyey. Markaasa waxaa le war ninka waa iska reebaadiye, wax yar baa celin lahaa, maxaa saa u yeeshay? Wuxuu yidhi inna min biri alwaalidi, rasuulkaan ka maqlo uu yidhi waalidka oo loo baarin sameeyo waxaa ka mid ah biru wuddihi, qofkii Uu jeclaan jiray waalidka oo loo abaal sameeyo oo waxaa weeye loo baarinimo sameeyo ayaa waxaa ka mid tahay baarinimada waalidka. Marka aabbaha iyo hooyada hadday kaas waxaa weeye adoo yar bay kaa tageen ama ay kaa geeriyoodeen, fursad baad haysataa ee dadkii aabbaha saaxiibada ahaayeen raadi, oo marka waxaa weeye dhaqaalee oo waxaa weeye biilasha ka bixi. Ilahay hadduu wax ku siiy, wax u dir, ka warhay. Waxaa weeye saaxiibada aabbaha hooyada, dadkay saaxiibada la ahayd dadka warayso, dadkay isku da'da ahayeen. Aabbaha iyuu ku agdhawaa oo saaxiib la ahaa? Hebel hebel bay nafta u dhexaysay saaxiib ahaayeen, ninkaa ka warhay. Waalidkaada labaad ka dhig. Waxaa weeye sadaqa badanna u bixi, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan u ducee. Maxaa yeelay wanaagga aad samayso waalidka qabriga ku gaadhaysaa. Nabiga sal ly slam xadiis fi sunan wuxuu noo sheegay in waalidka hadduu dhibaato ku jira hataa laga faydahayo wanaag aad adi la timid, wanaag aad adi la timid lagaga faydayo. Markaas wuxuu Ilaahayow maxaan ku mutaystay? Markaasaa waxaa leeyahay wiilkaada ama gabadhaada heble hebel ama hebel hebel ayaa waxaa kuu sameeyey aad ku mutaysatay. Meeshaas waa soo ducaynaya. Marka sidoo kale riwaayaad baa jiro, haddaad xumo samayso waalidka qabriga inuu ku dareemahayo. Xumo haddaad samayso, aathaar salaf ka sugan baa jirto oo aa waalidka qabriga ku dareemaya. Haddaad xumo samayso, suurad xun oo wiilkiisii ama gabadhiisa ayaa loo geyni oo qaab daran ur badan. Markaasaa le waa ubadkaadii aad adi soo tarbiyaysay ayaa waxaan sameeyey. Meeshaasuu marka waxaa weeye aad ka caasi garoobi, uu kaa naxayaa isagoo qabriga ku jiro. Waana aathaar salaf ka sugan. Marka ha la is ilaaliyo waalidkana. Waxa weeye hadday nool yihiin, dhib kastoo ay kugu sameeyaan, waxa weeye say kuu soo koriyeen fiiri, adi ma garan kartid dhibkay kula soo mareen. Waxa waaye hadday iska dabci adkaadaan hataa, waxa waaye garabka liinka u jilci oo waxa waaye garabka jilicsan u raarici. Waxa waaye ha la ficiltamin aabba iyo hooyo wax kastay ku gaarsiiyaan, oo hadday dabci xun yihiin oo Ilaahay kugu imtixaamo, marka waxa waaye u sabar, jannaad ku mutaysanaysaa. Ha islihiin maanta waad xoog badan tahay, maxay marka waxa weeye kugu dhag hadlayaan ama waxa weeye hadal kugu adkaynhayaan? Ha islihiin, maxaa yeelay dad baa haysanin, dad baa waalid haysanin oo waalidkood maanta janno ku geli lahaa. Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi qofku waalidkii nool yahay oo aan janno ku gelin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo ayuu Jibriil yidhi. Anigana aamiin baan idhi. Waalidka laga warhayo, sadaqa badanna ha la baxsado, waa lagu badbaadahayaa. Ilaahayna ha loo toobadkeeno. Nafteydii naftiina waxa weeye toobadkeen ayaan isku dardaarmaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.